Siminaarkan lagu barnaya farsamada xog ururinta, tayeynta xogta maamulka oo socon doona muddo 12 maalin ah, ayna ka faa'iidaysanayaan qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Soomaaliya, taasi uu bixinayo tababarka macadka Hano Academy, ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Tababarka ayaa waxaa gacan weyn ka geysanaya UNOPS, African Development Bank, Bangiga Horumarinta Africa, iyo macadka Hano Academy, waxaana lagu baranayaa casharo sare looga qaadayo tayada shaqaalaha wasaaradda. Maamulaha macadka Hano Academy, Yuusuf Maxamuud Axmed, ayaa sheegay in macadka Hano Academy uu qayb weyn ka qaadanayo horumarinta tayada shaqaalaha Soomaaliyeed.
Programku waa program ah technical training ee loogu talagalay inuu taabagelin ama, maxaa la yidhahdaa, capacity building oo u noqdo howlwadanada Wasaaradda Howlaha Guud, Dib-u-dhiska iyo Guryeynta. Insha Allah waxaan jeclaha kuwan iyo kuwa lamida inaan sameyno oo macadka ugu talagalay, maadaama aan ka shaqeyno howlaha dib-u-dhiska, capacity buildingka, tayeynta shaqaalaha iyo farsamada gacanta si kale qaybta la yihahdo. Aan ugu talagalnay inaan, maxaa la yihahdaa, awood ku siino ama tayadooda aan ku dhisno dhammaan, maxaa la yihahdaa, dadka u baahan capacity buildingka ee Soomaaliya iyo gobolada.
Agaasimaha guud Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta, Axmed Maxamed Iimaan, ayaa kula dardaarmay shaqaalaha ka faa'iidaysanaya seminaarkan inay gaarsiiyaan waxa ay barteen shaqaalaha kale.
Ka qaybgalayaasha wasaaradda ka socda oo barnaamijkan seminaarkan loogu talagalay data ururinta, training ku saabsan data ururinta infrastructure-ka, ayaan rabnaa inuu hawshaas iyada maanta aan halkan ka furno. Barnaamijkan oo socon doona dhowr iyo toban maalmood. Waxaan rajeynaynaa inuu barnaamijkaas noqdo mid taabagal noqda oo si fiican looga qayb qaato, waxtarna u noqda Wasaaradda Howlaha Guud howlaheeda guud ahaan, dowladda Federaalka Soomaaliya, wax dalka anfacayana ay ka soo baxaan, dad human resource oo dhisan oo barnaamijkan data collection ee aada ugu dheereeya inay soo baxaan ayaa la rabaa. Marka waxaan rajeynaynaa ka qaybgalayaasha inay uu seminaarka socdo ay ugu qayb qaadan doonaan si joogto ah, habsanka ay iska dhaafaan kana faa'iidaystaan.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.